Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mid a suuradda la ydhaha suurat lxaaq. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi gaaladii la cadaabay dembiga lagu haysto isagoo dadka u caddaynaya, innahu kani kaana wuxuu ahaa laa yuuminu billaahi alcadiim, Ilaahii weynaa adduunyada ma rumaysnayn, iimaan laa uu ahaa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyana dadka kuma dhiiri gelin jirin. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim, isagu halkan kuma laha maanta wax sokeeye iyo xigto ah. Walaa dacaamu raashinna kuma laha ilaa min khisliin, dheecaanka ahlunaarka mooyaane. Laa yaakuluhu ila alkhaadi'uun, ma cunaan kuwa dembiilayaashunbaa cuna ama cabba. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaaranayaa waxaa arkaysaan iyo waxaydaan arkayne faraha badane, innahu laqowlu rasuulin kariim, qur'aanku waa rasuul wanaagsan hadaluu idiin keenay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa biqowli shaacir, mid gabaayaya hadalkiisa ma aha. Qaliila maa tu'minuun, in yarna rumayn maysaan gaaladiinu. Walaa biqowli Kaahin, mid faaliyaa hadalkiisiina ma aha qur'aanku. Qaliila maa tadakaruun, in yarna waantoobi maysaan. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta iska leh iyo khalqigoo dhan mid xaggiisa laga soo dejiyo weeye qur'aanku. Walow taqawala calaynaa, hadduu nagu abuuran lahaa ama naga sheegi lahaa nebigu annaga bacdalaqaawili hadallada qaarkood, ayuu Ilaahay yidhi, la akhadnaa minhu bilyamiin, awooddaanu ka qaadi lahayn. Uma laqadacnaa minhu lwatiin, garka wadnahana waa goyn lahayn, xididka weyne wadnaha. Famaa minkum min axadin, qofna idinkama mid noqdeen canhu xaajisiina, annaga naga difaaci lahaa, cid idinka midoo naga difaaci lahayd nebigana may jirteen. Wa innahu qur'aanku latadkiratun waanu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Wa innaa annagu buu Ilahay yihi lanaclamu, waanu ogaanaynaa ka warhaynaa, minkum mukadibiin, idinka kuwa idinka mid ee qur'aanka iyo xaqa beeninaya. Wa innahu latadkiratu lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya waana u yahay. Wa innaa lanaclamu ana minkum mukadibiin, waanu ognahay qaar beeninaya qur'aanka inay jiraan oo bani aadamka ka midi. Wa innahu laxasratun cala alkaafiriin, gaalada murugu ku yahay qur'aanku adduun iyo aakhiraba. Wa innahu laxaqu lyaqiin, waa yaqiintii dhabtahayd qur'aanku. Fasabbix, ku wardi, bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weyn magaciisa oo ku ammaan oo akhri oo ku ducayso. Qofkan gaalka ahee sidaan adag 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 loo cadaabay, waxaad isweydiinaysaa maxaa talow laga raacay, halkee lagu maxaa lagu qabsaday? Waxaa lagu qabsaday arrimo badanoo ay ka mid yihiin kow, iimaan la'aanta. Adduunkii markuu joogay wixii u abuurnaay oo inuu Ilaahay keligii rumeeyo muu yeelin. Waa kaa gaalku afka taagaya, Ilaahay diiday ee ibleyska adeecay ee naftiisa ka amar qaadanaya. Wuxuu u abuurnaana iimaan buu ahaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Innahu kaana laa yuuminu billaahi alcadiim. Haddaad cid u rumaynayso waxay ahayd Ilaaha weyn ee wax walba ka weyn inaad rumayso. Kii wuu diiday. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo oo maalka iyo manfaca Ilaahay uu siiye wax ka siiyana wuu diiday. Dembi kaloo lagu haysto wey. Aniguna maanta buu Ilaahay yidhi halkan uguma hayo mid xamiima. Xamiimku waa xigtu iyo saaxiib. Markay cabanayaan ahlunaarku waxay leenahay famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Malihin maanta ma haysana wax noo ergeeya iyo xigto saaxiib nala ah. Ilaa xigtadu mar bay col kula noqotaaye. Dadkan had iyo jeer xigtada tihiin mar bay kugu xun yihiinba oonay shafaaco iyo erge toona kuu galayn. Marka qof saaxiib oo haddana xigto ah ma hayno. Marka Ilaahayna wuxuu uhi qof xamiim oo ku maratuuroo difaaca lawaah oo halkan uma joogo aakhiro. Raashinkay leeyna waa khisliin. Khisliinku waxay u badan yihiin culamada tafsiir iyo luqadu wixii laga soo mareejiyey kuwa sare ee xinjiro iyo malax iyo dhiig lahaa ayaa kuwa hoose raashin looga dhigaya. Khaati'iintu waa dembiilayaasha, dembiilayaasha cuna ka ah. Dabaqadda sare waxaa laga soo maroojiyey dabaqadda hoose ayaa raashin looga dhigaya, saasay u soconayaan. Xaaraantay cuneen ay lahaayeen aan macaansanno, abaalkeedii iyo natiijadeedii kaasuu noqo. Oo dadka dhiiggooday cabbi jireen, iminkana kii un baa la yidhi cabba. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa.
Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, dhaar buu dhaartay cajiibaho, waxau uhi: falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna inahu laqowlu rasuulin kariim. Waxaa arkaysaan iyo waxaydaan arkaynba ku dhaartaye, qur'aankaa aad diideene ka soo horjeedsateen waxa weeye rasuul kariimahoo wanaagsan qowlkii. Macnaheedu maaha inuu rasuulku qowlkan leeyahay, qowlkani waa qowlullah, waa qowlkii Ilaahay, laakinahu qiraa'atu rasuul, rasuulkaa laakiin inoo akhriyey, oo cidda qowlkan ina soo gaadhsiisay ee inoo akhriday waa rasuulka, laakiin waa qowlkii Ilaahay oo isagu inoogu dhawaaqay, ilaa waa maqruu qur-aanku oo waynu akhriyayna, isagu inoo akhriyay. Culimada qayb ka midana waxay ku fasireen waa laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin hama amiin. Halkaana Ilaahay malakuljibriil buu ku sifeeyeyoo rasuulka wanaagsani waa malakuljibriil oo isaguna qur'aankii nebiga u akhriyey. Marka malagu waa rasuul wanaagsan oo akhriyey, rasuulkeennuna waa rasuul wanaagsan oo akhriyey. Malagu qur-aanka wuxuu akhriyey rasuulka, rasuulkuna asxaabtuu akhriyey. Marka macnaheedu waxa weeye qur'aankani waa qur'aan wanaagsan, ilaah wanaagsan ka yimi, addoommo wanaagsan soo maray, wax balaayo ah u baxo bedelaana aanu jirinba, siduu ku soo degaynu ku haynaa bifadli illaahi tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Hadday waxuun ku farxayaan, fadligaa Ilaahay iyo diintaa ku farxaan. Ilahay baa saa u ammaanay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa. Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuuna walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun. Hadal gabayaa ma aha, in yarna ma rumaynaysaan, faaliyo hadalkiina ma aha, in yarna ma waantoobaysaan. Gaalada markuu Ilaahay la hadlaya saasuu haddaa ku sheegteen gabayaa hadalkii ma aha, ee idinkaa iimaan la-aan idin haysaayo afxumadaasi markaa iimaan la-aanta idinka keenta. Sida sheegteen faaliyo hadalkiina ma aha, oo waydaan waantoobayninoo qofkaan xishoonayneen waantoobayn, afxumo noocaasa baa kaga timaada Ilaahay iyo kitaabkiisa. Laakiin waxa weeye tanziil waa masder bimacnaa ism mafcuul, munazalun min rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta khalqiga oo dhan iska lahaa ayaa soo dejiyey nebiga ee qur-aanka nebiga kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa kalaamkiisa ammaanaya. Nebiga uu abuurtay bay yidhaahdeen, hadduu abuuran lahaa maxaa dhici lahaa? Ilaahay uma eexdeen, eexna ma yaqaano Alleh. Qof u dhow iyo mid ka dheerba cidda meel ka dhacday gef samaysa abaalmarin buu leeyahy. Markaa looma dulqaatee nebigu hadduu ammaanadan ka been sheegi lahaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Taqawul, taqawulku waa ka sheegidda, cidaan waxaan odhan inaad ka sheegto. Hadduu hadallada qaarkood naga sheegi lahaa, annaga nagu abuuran lahaa nebigu, waxaanu qaban lahayn baa Ilahay ui midigta, midigtaa la qaban lahaa, macnaa awooddaa laga qaadi lahaa. La akhadnaa minhu bilyamiini minhu, gacantiisa midig. Waxaa la yaqaanaa maxbuuska marka la qabanayo la taxaabayo, marka u horeysaba meeshuu dhaqdhaqaaqa ugu muhiimsan ka samayn karaa wahalkee, midigtaa lagu dhegaa, bahal kartiinad laylaana waa lagu taagaa. Macnaheedu waxa weeye awoodda ayaa markiiba gacanta midig baa la qaban lahaa, waa lahaystu noqon lahaa, lama sii daayeen. Midigta mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa quwada, awooddaanu ka qaadi lahayn baa Ilahay, awoodba ma yeesheen iyo tamar. La akhadnaa minhu bilyamiin. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay maaragtay ku fasiraan bacd tafaasiir la akhadnaa minhu bilyamiin, la akhadnaa minhu ay bihi, waxaanu ku qaban lahayn isaga bilyamiini, awood, awood Allah ku dhici lahay, awooddaa laga qaadi lahaa iyo midigtaa la qaban lahaa iyo awood Ilaahay baa lagu qaban lahaa oo ku dhici lahay, inta waa lagu fasiray. Kadib markuu Ilaahay awooddiisu ku dhacdana laqadacnaa minhu lwatiin, laqadacnaa alwatiina minhu, watiinka isaga ka mida la qaban lahaa. Watiinku waa xambaarayaasha dhiigga u culculus ee qofka wadnihiisa ku shuba, kaasaa gam laga dhigi lahaa, horay buu ka dhimanayaa markaa qofku, maba noolaadeenba. Famaa minkum min axadin canhu xaajisiina, famaa minkum idinkama mid noqdeen min axadin qof, qofkaasoo canhu xaajisiina isaga naga difaaci lahaa, naga celin lahaa, qof idinka mida oo nebiga difaaci lahaa oo annaga naga difaaci lahaa lama heleen baa Ilahay. Ilaa nin Ilaahay uu qabsaday cidduu doonayaba ha ahaatee cidima difaacdo. Markaa rasuulku hadduu gef samayn lahaa sidaa adag baan u qaban lahaa, idinkoo tolkiiniina maydaan difaacdeen. Macnaheedu markaa waxa weye rasuulkii waxba kuma dhicin, awood lagama qaadin, awood laguma qaban, istareex weeye ummaddii diinta iyo dacwadda gaadhsiinaya. Haada Arrintaasi waxay ka markhaati tahay inuu ammaanadii sidii u saxsanayd u gaarsiiyey. Wainahu latadkiratu lilmuttaqiin, waa qur-aanka. Qur-aanku waanu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Dadka o dhan iskuma jiro. Ilaahay inuu dadka qur-aanku ku waaniyo ugu talagalay, laakiin cidda intifaacsatee dheefsatay ayaa noqotay alla yaqaanka Ilaahay ka xishooda ee ka cabsada. Wainaa lanaclamu ana minkum mukadibiin. Bani aadamku Ilaahay la hadlaya. Markaa wuxuu ihi annagu waxaanu ogsoonnahay inay bani Aadamow idinka mid yihiin qaar qur-aanka beeninaya. Macnaa inta qur-aankii rumaysay ama rasuulkii way yartahay, inta beenisayna way badantay. Wainahu laxasratun cala alkaafiriin, gaalada qur-aanku murugu ku yahay. Waa run, adduunka marka lagu akhriyo ama qur-aan lasoo qaado ama lagu dhaqmayo, gaalku murugu bilaabaya, waa dhabanahays, fashilaadiisaa caddaanaysa, waa shaydaan. Sida qur-aanka uu shaydaanku uga cararo ee uga xanaaqaabuu gaalku uga xanaaqa Ilaahay kalaamkiisa. Aakhirana murugu ku yahayoo marka uu arko qur-aankii sida looga macaashay iyo ahlulqur-aankii siday u faa'iideen iyo Ilaahay siduu uga raali noqday, yaa xasratan cala alcibaad, addoommaha murugadii ku dhacaysa ee soo xaadir weeye. Markaa murugadaa ku badanaysa, waayo waxaad adigu diidday markaad aragto dadkii oo ka faa'iiday, dee waxa keliya kuu yaallaa waa inaad murugooto, wax kale ma qaban karto. Wainahu laxaqu lyaqiin, waa alxaqu alyaqiin min idaafati almawsuufi ilaa sifati, waa yaqiintii kama dhibcaanka ahayd. Haddaad yaqiinuun doonayso, waxa wax badan oo beenaahi way jiraan iyo kabadbadis iyo yaqiinta sugani waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, magaca Ilaahay ugu tasbiixso oo markaa Ilaahay ku ammaan subxaana wa tacaala awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaynu ku noqonaynaa aayaadka iyo waxyaabaha laga faa'idi kara ama tawjiihaadka ah. Khuduuhu faqulluuhu, aayaadka aynu soo akhrinay, Ilaahay amarada uu siinayo malaa'igta ayaa waxaa akhriyey asxaabiga la odhan jiray Abudardaa, oo nin qiiro iyo jibbo badan ahaa, jacayl diinta ah iyo cibaadada. Fakaana yaxudu imra'atahu calaa takhiiri almaraqi liahli masaakiin, liajli masaakiin. Wuxuu had iyo jeer xaaskiisa ku odhan jiray, bal waxaad raashinka markaad karinayso weliba maraqa, hilibka maraqa u badi. Khalacnaa nisfa silsilati biliimaani afalaa nakhlacu nisfaha alaakhara bilixsaan. Waxaa la sheegay aakhire inay jirto silsilad sababta u socota ay tahay laba arrimood.